Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeedhay islamarkaasina xaqiijiyey in uu diyaar u yahay inuu kulan la yeesho mucaaradka maalmihii dambe ee ku shirsanaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xalaytana soo saaray war-saxaafadeed iyo sidoo kale hadalla kulkulul oo ugu dambayn ay kusoo gebagabeeyeen shirkii ilaa 3 beri ooga socon hayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah.
Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in uu gogol rasmi ah oo wadatashi iyo iswaraysi iyo xaaladda dalka, dagaalka dalka ka socon haya, dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, arrimaha kale ee muhiimka ah ee dal iyo dibadba Soomaaliya ay u baahan tahay, inuu doonayo inuu kala tashado mucaaradka iyo sidoo kale qaybaha bulshada rayadka ee muhiimka u ah aragti wadaagga iyo tala ka bixinta xaaladda ay Soomaaliya xilligani marahayso. Qoraal lagu daabacay barta Villa Soomaaliya islamarkaasina madaxweynaha uu gogoshaasi ku xaqiijinayo ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Waxaa lagu yidhi qoraalka: 1da Juun sannada 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ambaqaadaya gogoshii uu horay ugu dhawaaqay ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku howlanaa wadatashiyo gaar ah oo uu la yeeshay qaar ka tirsan madaxdii hore ee dalka, madaxda dowlad goboleedyada, ururada siyaasadda iyo bulshada rayadka. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, taasi oo ka furmi doonta magaalada caasimadda Muqdisho, sida qoraalka lagu yidhi, 15-ka bishani Juun ee aynu ku jirno sannada 2025-ka, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay wadatashiyo dhab ah oo ku dhisan xeerinta danta guud. Madaxweynuhu waxa uu sii wadi doonaa kulamo loogu gogol xaadhayo shirkaas, islamarkaasina diiradda lagu saarayo arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin amniga iyo cidhibtirka argagixisada, dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, midnimada iyo dhab u heshiisiinta, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale ayadoo qoraalka uu sii socda ayaa waxaa la yidhi: haddaba waxaa laga codsanayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada in ay u diyaargaroobaan, kaalin mug lehna ay ka geystaan shirkaasi muhiimka u ah dowladnimadeenna, ayna soo ajiibaan casuumaadda rasmiga ah ee madaxweynaha uu fidiyey. Arrimaha farsamada ee gogoshaasi iyo wixii faahfaahin dheeraada waxaa ka howlgalahaya oo lagala xidhiidhi doonaa guddi gaar ah oo uu hogaaminhayo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u saartay fududaynta gogosha iyo shirarka ka horeeyaba. Qoraalkaas saas u dhigan ayaa lagu baahiyey barta Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalayto si weyn loogu haalufay shirkii mucaaradku ay lahaayeen ayaa ku dhawaaqay gogoshaasi uu doonaya inuu kula kulmo mucaaradka, inkastoo uusan sheegin maamulada Jubbaland iyo Puntland oo mucaaradku ay xalayto si adag ooga hadleen, ayna sheegeen inuu madaxweynuhu uu riixay oo uu fogeeyey, ayaa uusan sheegin inay qayb ka noqon doonaan kulamadaas iyo weliba sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Balse haddii qoraalka la raaco, waxay u muuqataa madaxweynuhu inuu doonayo inuu la kulmo mucaaradka rasmiga ah ee dowladda, maadaama oo maamul goboleedyadu dowladda ay ka tirsan yihiin federaalka ah, aan ayaga la odhan karin mucaarad, balse lagu macnayn karo in ay jiraan waxyaabo ay dowladda dhexdeeda isku diidan tahay ama ay ku kala fog yihiin. Balse markii mucaarad ay noqoto, mucaarad waxaa lagu tilmaami karaa dadka aan dowladda xilka u haynin ee dowladda sistamka dowliga rasmiga ah ee shaqeeyo aan ka tirsanayn. Madaxweynaha hadalla kooban oo uu ka yidhaahday arrinta la xidhiidha gogashiisa iyo sida baahi loogu qabo waxaa ka mid ahaa sida tan.
Hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan ee inaan khawaarijta isku haysanin afkaar siyaasadeed iyo sidaan baa dalka u roon iyo sidaan uma roona, ee aan isku haysano jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado. Waa middaa midaan isku haysano. Waxaan soo dhoweyneynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada Si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqeysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Hooyaday oo aan madi ku ahay ay soo wacday subax subaxyada ka mid ah. Waxay igu tiri, "Hooyoy, ma Kismaayaa weeraraysaa?" Si fiican warkaygu dhegaysta. Maxaa jiraan dhahay. Waxay tiri, haween magaalada aan isla deganahay oo dhowr lix toddoba guriga igu yimid oo reer Jubbaland oo reer Kismaayo ah, "Hooyoy, Ilaahay ka cabso, magaalada ha weerarin." Halkee ka maqashaan dhahay. Markaas waxay tiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo qoray. Ma yaraysanin, Madaxweyne Farmaajo aan u tegay. Waxaan dhahay, ma Kismaayo la weerarayaa? Nacam, waa weeraraynaa u dhaha anigii saaxiibkay. Waxaan dhahay, haddii Kismaayo la weeraro, madaxweynuhu idaacaddan tegayaa, aniga dhiig daadanaya diyaar uma ihi. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naga horeeyaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Hebel hala soo baxo iyadoo la leeyahay waa ceeb, waa xaaraan, waa waqti dhumis. Waxaan kaloo aada uga xumahay sida saaxiibaday ay sheegeen, Kaxda oo la yiri, degmada Kaxda oo la yiri doorasho kama qayb galaysaan, oo doorashadii beenta ah loo diiday ahaa, haddana ciidan la kordhigay. Waa gardarro, waa xaaraan. Madaxweynow, Ilaahay ka cabso, nin walaalka aan ahay, taladaada shalay waa dhegaysta, taladayda dhegayso. Waa maqasheen soo maaha? Habeen saddexaad afaraad aan qiyaasayaa jaamacadaha magaalada ay soo wacay guddoomiyaashoodii, "Walaalow, naga gaarsiiye Roble tiimka musharaxiinta ama samata bixinta ah in ay ku daraan statementigooda in ay xog noo isticmaalayso dowladda oo ay leedahay ardaydiina soo bixiya, haddii kale tallaabaa laydinka qaadaya." Waa ceeb soo maaha? Wallaahi waa guddoomiyaashii ay soo waceen. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali iyo dadka wanaagga jecelba yah, in laga hortago masiibada uu saaxiibkay soo wado. Cawada waxaan rabaa wax yar oo xusuusa inaan idin sheego. Markaan kursiga imid, si fiican u dhegeysto, kuma soo celinayo. Markaan kursiga imid, waxaan qiyaasayaa November inay ahayd, may September aan imid, laakiin waqtiga waxaan sheegayaa oo arrinta igu dhacday September, October, November ay ahayd. Hooyaday oo aan madi ku ahay ay soo wacday subax subaxyada ka mid ah. Waxay igu tiri, "Hooyoy, ma Kismaayaa weeraraysaa?" Si fiican warkaygu dhegeysta. Maxaa jiraan dhahay. Waxay tiri, haween magaalada aan isla deganahay oo dhowr lix toddoba guriga igu yimid oo reer Jubbaland oo reer Kismaayo ah, "Hooyo, Ilaahay ka cabso, magaalada ha weerarin." Halkee ka maqashaan dhahay. Markaas waxay tiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo qoray. Waa maqashay soomaa? Ninkan waa ku xanaaqay. Waxaan markaas moogahay bil ayuu xafiiskayga yimid, sawir ila galay qurux badan, nin odaya waa soo dhaweystay. Muxuu waxaan kugu sameynaa isdhahay. Ma yaraysanin, Madaxweyne Farmaajo aan u tegay. Waxaan dhahay, ma Kismaayo la weerarayaa? Nacam, waa weeraraynaa u dhaha anigii saaxiibkay. Waxaan dhahay, haddii Kismaayo la weeraro, madaxweynuhu idaacaddan tegayaa, aniga dhiig daadanaya diyaar uma ihi. Madaxda maantana waxay ku faanaysaa in Kismaayo la weeraro, in Gedo laga weeraro, isla ciyaartii hore iyo filinkii hore lagu soo celiyo ma dhammaatada ahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naga horeeyaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madashaan waxaan nahay odayaashiinnii, waxaan u joognaa maslaxada dalka iyo badbaadada. Aan midnimo muujinno.